Sweden waxaa isku baaba'aya caawa labada habeenimo, iyagoo isku mar soo dhacaya waddankaasi Japan. Midna saddex dhibcood bay leedahay, midna afar dhibcood. Sweden ciyaartii u dambeysay 5-1 waxaa ka basay, xagga iyagu 5-1 ku badiyeen. Caawa baraajo khaliya u baahan yihin si kaalin saddexaad usoo baxaan. Xagga iyaguna baraajo u baahantay Japan, oo iyaguna doonayaan inay shan dhibcood tagaan oo iyaguna kusoo baxaan kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad. Ivory Coast ciyaartoy fiican ayay haysataa, waana ciyaartoyda ugu da'da yar sida FIFA sheegtay koobka adduunka. Fursad fiican bay haysataa inay Curacao oo koox jilicsan ama waddan jilicsan ay la ciyaarayso, kadibna hadday afar dhibcood, hadday saddex dhibcood ka qaato oo afar dhibcood ay ku baxayso markaas kaanta labaad. Germany ciyaartoy fara badan buu fadhiisinaya oo line-upkiisa waxaa laga yaabaa in ciyaartoy badan oo benchka ama keydka ciyaarsiiyo. Sidii Brazil ba xalir tole, inkastoo Brazil ba line-up kusoo gashay, malaa gool hayo un bay kala bedesho oranaya. Marka Jarmalku Ecuador way dagaalamaysaa, waxay doonaysaa saddex dhibcood inay qaato, way ku adagtay laakiinse inay badiso. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan bartan ka hadlaynaa ciyaarihii xalir tole dhacay iyo kuwan jira ee galabta iyo caawa. Brazil waxaa ciyaaray Scotland. Brazil waxay ku basay 3-0, uu Vinicius weliba loo gool dhaliyey. Vinicius oo koobka adduunka saddex ciyaaro dhamaystay wuxuu leeyahay afar gool. Vinicius doorkan waxaa lagu dhigayaa iyadoo la leeyahay koobka adduunka aba xulka qaranka wax alaale wuxuu saameyn ku leeyahay ma jirto. Xagga Morocco ayaduna ay badisay oo ay ku badisay afar. Labadaas mid toddoba dhibcood bay ku baxeen. Xagga waxaan eegaynaa waa Ecuador iyo Germany, Ivory Coast iyo Curacao. Ivory Coast saddex dhibcood bay leedahay, waxayna la ciyaaraysaa Curacao oo dhibco haysata. Xaggay Ecuador dhibco haysato oo la ciyaarayso waddanka Germany oo isagu goor hore baxay oo lix dhibcood leh. Ivory Coast ciyaartoy fiican ayay haysataa, waana ciyaartoyda ugu da'da yar sida FIFA sheegtay koobka adduunka. Fursad fiican bay haysataa inay Curacao oo koox jilicsana ama waddan jilicsan ay la ciyaarayso, kadibna hadday afar dhibcood, hadday saddex dhibcood ka qaato oo afar dhibcood ay ku baxayso markaas kaanta labaad. Waayo Germany waxay la ciyaarayaan Ecuador, isku saacad baana soo dhacayaan maadaama groupka ciyaartoy dambeysatay. Germany ciyaartoy fara badan buu fadhiisinaya oo line-upkiisa waxaa laga yaabaa in ciyaartoy badan oo benchka ama keydka ciyaarsiiyo. Sidii Brazil ba xalir tole, inkastoo Brazil ba line-up kusoo gashay, malaa gool hayo un bay kala bedesho oranaya. Marka Jarmalku Ecuador way dagaalamaysaa, waxay doonaysaa saddex dhibcood inay qaato, way ku adagtay laakiinse inay badiso. Waa laga yaabaa in mar labaad laga inay sagaal dhibcood ay tagto baashi Germany oo ay Ivory Coast ka faa'iidaysto, ay ka badiso Ecuador. Markaas taas waa taas. Ciyaarta adag iyadoo labada soo dhacaysa waxa weeyaan waa Japan iyo Sweden, waa Tunisia iyo Netherland. Netherland waxay leedahay afar dhibcood. Netherland afar dhibcood bay leedahay, xaggay Japan leedahay afar dhibcood. Sweden waxaa isku baaba'aya caawa labada habeenimo, iyagoo isku mar soo dhacaya waddankaasi Japan. Midna saddex dhibcood bay leedahay, midna afar dhibcood. Sweden ciyaartii u dambeysay 5-1 waxaa ka basay, xagga iyagu 5-1 ku badiyeen. Caawa baraajo khaliya u baahan yihin si kaalin saddexaad usoo baxaan. Xagga iyaguna baraajo u baahantay Japan, oo iyaguna doonayaan inay shan dhibcood tagaan oo iyaguna kusoo baxaan kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad. Holland amba Netherland waxay la ciyaaraysaa iyagu waddanka Tunis oo min 5-1 laga soo badiyey, marna afar loo soo dhiibay. Netherland iyadu waa baxday, waxaana ku baxaysaa one. Laakiinse Tunis, laakiinse Japan iyo Sweden ciyaarta waa ciyaar aad u wanaagsan, waana ciyaar macaan oo adduunka dhan sugayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rajeynayaa Sweden inay soo baxdo oo ay kasoo badiso Japan amba ay baraajo soo hesho. Japan saas leeg. Dhinaca kalena Ivory Coast iyaguna waa inay soo badiyaan oo ay kasoo badiyaan waddankaas. Saas kusoo gabagabeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.